Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Qodobadaan idinku hayo waxa qaybka xisbiyada mucaaradka Somaliland oo sheegay in aanay aqbali doonin muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar dable hubaysan ku qaadeen saldhigga booliiska ee degmada Burtile. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dila ku riday askari dil geystay. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inaanay aqbali doonin muddo kordhintii labada sannadood ay Golaha Guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hoygu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, wuxuu ayaan darro iyo waxaan la filayn ku tilmaamay muddo kordhintii aan heshiiska lagu ahayn ee maalnimadii shalay ay Golaha Guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna sheegay inaanay 13-ka Noofembar wixii ka dambeeyey madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa u aqoonsan doonin xukuumad sharci ah, wuxuuna baaq u diray shacabka Somaliland.
Muddo kordhinta golaha guurtiidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kumay salayn wakhtiga farsamo ee ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 6aad faqradda 4aad ee xeerka doorashooyinka guud ee 91. In muddada madaxweynaha taasoo u qoran sidan: in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka. Waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood. Ma aha in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo. Mana aha inaynu kan been sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummaddani dhigatay. Qodobka 83 faqraddiisa 5aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigan yahay sidan: haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qaban waayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ay muddadooda muddo xileedkoodu dhammaado, waxaa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo, doorashaduna ku qabsoomi karto. Maanta ummadda Somaliland ayaan weydiinayaa, miyay jirtaa dhibaato amni darro iyo qalalaase xasilooni la'aaneed oo dalkan aan looga qaban karin doorashada madaxtooyada? Dhammaanteen jawaabteedu waa maya, ma jirto. Waxaan ognahay midhkaas, balse waa badheedh iyo xilgudasho la'aan loo badheedhay oo lagu xalaalaysanayo in kursiga ummadda ka dhexeeya lagu sii haysto hab xaaraan ah oo aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey. Xisbiga Waddani marka uu eegay asbaabaha kor ku xusan, waxa ummadda Somaliland iyo beesha caalamkaba ee jecel wadajirka ummadda Somaliland, wax wadalaanshaheeda iyo dimuquraadiyadda Somaliland u sheegaya in go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah. Sidaas darteed xisbiga Waddani go'aankaa wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waaye, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa Ee sheekh iyo shariifba lahaa, haddii uu diiday xal ku yimaado wadatashi, wadahadal iyo heshiis daneeyayaasha doorashooyinka, haddii uu dadkii shicibka ahaa een hubaysnayn ee samaynayay bannaanbaxyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku laayey, haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku, haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Somaliland ku xallin lahayd cakirnaanta siyaasadeed, xisbiga Waddani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee Muuse Biixi dariiqaa dheer ugu soo marmarsooday. Xisbiga Waddani muddaxileedka sharciga ee madaxweynaha Somaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13-ka Noofembar. Wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwo sharciyad ku fadhiya. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu qaadacayaa isla markaana khayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Ugu dambayn, waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan leeyahay guushu maanta ayay inoogu dhowdahay, maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Sida ku cad taariikhda, guulaha aadamuhu hantiyo waxay ku siman tahay inta aad cagaha dhulka ku xejiso. Aynu u diyaargarowno doorasho madaxweyne. Dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonaa nidaamka, sharciyadda iyo hannaanka doorashooyinka ay ummaddani ku heshiisay. Dhammaan xalalka arrintaa ku saabsan waa qaar inoo furan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar ay saaka dabley hubaysane ku qaadeen saldhigga booliiska ee degmada Burtinle. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Burtinle nooga soo diray.
Dabley hubaysan ayaa saaka weerar ku qaaday saldhigga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ku dhintay hal askari, mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray inta la xaqiijiyey, waxaana lagu dabiibayaa goob caafimaad oo gaar loo leeyahay. Waxaana rasaasta dableeda iyo ciidanka booliiska u dhexaysay ee socotay muddo ka badan 30 daqiiqo, waxaana argagaxay gelisay bulshada degmada. Sidoo kalena waxaa hakad ku yimid isku socodka dadweynaha, maadaama aan horay degmada looga aqoon fal noocan oo kale ah, tanna ay tahay tii koowaad ee degmada ka dhacdo. Warbaahinta SBC ayaa xiriiro kala duwan dhacdadan kala yeelatay taliyaha saldhigga degmada, wuuna ka cuudaartay inuu faahfaahin ka bixiyo dhacdadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa sheegay inuu degmada uga maqan yahay safar shaqo, dhacdada maanta dhacdana uu aada uga xun yahay. Gudoomiyaha degmada ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey askarigii ku dhintay weerarkii maanta ka dhacay xarunta booliiska degmada, askarigii dhaawac ahaana Alle uga baryay inuu u boogadhayo. Dableeda hubaysan ayaa iskaga baxsaday aagii dagaalka ay kusoo qaadeen. Dhanka kale, nabadoonada waxgaradka degmada ayaa ku howlan xal u helidda dhacdadaasi. Warar kale oo haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ay kusoo wajahan yihiin degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Maxamed Shuqdoon ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Dhammaan saraakiisha ciidamada booliska qaybahooda kala duwan ayaa kulan deg deg iskugu yimid xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inta uu kulanka socday ayaa looga hadlayay.
Dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii laiskaga tacsiin lahaa geerida ku timid Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo u geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay deegaanka Basra. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo shirka guddoominaya ayaa saraakiisha dhammaan faray inay dardargeliyaan amniga caasimadda si looga hortago waxyaabaha lidka ku ah amniga.
Saaka waxaan oo taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2022-ka, waxaa xarunta dhexe ee headquarterka ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu yimi taliyaha, taliya xigeenada, hogaamada fadhiyada madaxa bannaan iyo dhammaan saldhigyada magaalada Muqdisho, iyagoo isaga tacsiyadeynayay geeridii naxdinta lahayd oo ku timi sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo shalay lasoo aasay. Ilaa isagana jannadii inuu ka waraabiyo, ciidankana uu u noqday intiisa kale tusaale fiican baanu isugu nimaanu ka wada hadlaynay. Waxaan kaloo isfarnay oo meeshii uu ka baxay iyo shaqadii uu ku baxay inay sideedii u soconayso, oo ciidanka muxuaha booliiska Soomaaliyeed darajo kasta hala ahaado, gobolkuu raba ha joogo, dowlad goboleedkuu raba ha joogo, inay hawshii uu ku dhintay meesheedii laga sii wado oo weliba lasii dardargeliyo, oo muxuu ahaa ay ka muuqato ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay kasii qaadaan geesinimo iyo go-aan qaadasho adag iyo ka qaybgalka dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada ah. Waxaan kaloo iyadana isugu sheegnay inaan ciidanku ay la shaqeeyaan bulshada, ay wada shaqeeyaan. Sida loo ogsoon yahay, ciidanku waa farsamo, waa technicians, laakiin dadka la rabaa inay shaqeeyaan ee dowlad goboleedyada, xarunta dhexe, magaalada caasimadda, degmooyinka, dhammaan in dadka jooga ee ku nooli amniga inay ka wada shaqeeyaan iyagoo booliiska la shaqeynaya, oo muxuu ahaa ay gacan ka helayaan si wada jir ah, isku mid ah, isku qadiyad ah, in muxuu ahaa shacabka iyo booliiska iyo hay'adaha kaleo amniga oo dhan iyo dowladduba siday uga qaybgalayso muxuu ahaa in laga soo qayb ka wada qayb galaan. Tan afaraad iyaduna aan meesha kasii sheegna waxa waaye, shalayto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tacsi u diray ummadda dhammaan Soomaaliya, wuxuuna aada uga hadlay argagixisada iyo aathaarta iyo dhibaatada ay dalka ku hayso ayuu aada uga hadlay. Annagu ka mas-uul ahaan inaanu muxuu ahaa madaxweynaha aragtidiisii iyo warkiisii caddaa inaanu ciidankaanu xukunno sii gaarsiino hogaamada, fadhiyada, saldhigyada, dhammaan fariinta uuna faray inaan iyaguna sii gaarsiiya si ay iyaguna ciidankooda ay usii gaarsiiyaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday askari dil hore u geystay. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda eedeysane Xidigle Cabdinaasir Daa-uud Sheekh Xasan oo dilay taliyihiisa ururka Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye bishii tagtay Seteembar 29-keedii ee sanadkan 2022. Maxkamadda ayaa dhegeysiga fadhiga kadib Xidigle Cabdinaasir Daa-uud Sheekh Xasan ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuun Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Ex Dhamma Xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad dhaawac u geysatay dhibanayaasha kale ah Axmed Maxamuud Axmed iyo Cumar Axmed Sheekh Maxamed.
Waa galay eeddaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan, si qalad iga maqneed. Anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray. Problem family-na waa i qabsaday.
Iyo taliyaha dhintay intaynu isla joogno. Ninkan markuu soo galay anaa la hadlay oo aan iri, waa soo labisatay maanta, shaqa tagaa tahay. Inuu taliyaha dilaan ma aanan ogeyn, soo ma? Marka gaariga gaari taayira laga dejinaya meesha taagnaa.
Gaarigii anaa dul saarnaa, Cabdi Gacal iyo waxaa hoos joogay ninka la yidhaha Maslax. Gaariga taayiradii aan usoo tuurayay, ayagana waa xareynayeen. Ninka xabadda halkan uga dhacdana wuu ka tirinaya, guduhu ku jiray, waxbuu xisaabaya, qolku ku dhex jiraa. Marka xabadaan maqla gaariga kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari BG meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saarana. Saasaan u fiiriyey, waxaa iska kor dhacay Maslaxa iyo taliyihii. Maxaa isiri dadkii o dhan waa la dilaaba, waa ashidaanta waa ka booday baabuur, gaarigaan ka booday, nafta orada igu aamintay. Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer oo u dilay oo cad, wax macnaha ma ahayn laalaaba waa kaa.
Waxaan ku jiray baqaar gudihiis, alaab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts. Baabuuraa irida ii taagnaa. Baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas. Rasaastii markaan ku soo baxo, bal eego fiiri aan isrina, iridii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirma aan taagan, aan iitaa lugna ay baqaarka gudihiisa ii jirto, dhaawacaanaan la kulmay.
Waxaa kaloo ku xigay goobta ku dhacay xabadda oo ku yaalay stoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenkii. Xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas, saddex baaloto ku sii riday. Goobta waxaa goobta uu ku dhacay taliya ururkii, haddana wuxuu ku sii riday baaloto kale dhulka ka sii dhexbaa baalootadii. Baaloto kale wuxuu ku sii riday derbiga meeshuu taliyaha ururka fadhiyey. Baaloto kale wuxuu ku sii riday kursigii u dhowaa, Allah u naxariista, marxuumka uu fadhiyey taliyaha ururka. Fooqan waxaa ka soo helnay saddexdii baalooto uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah uu ku dhacay oo u dhintay. Xabadahan waxaa ka soo qaadnay goobta, waxay gaaraysaa ilaa 16 baaloto, laakiin xabado ka badan ayuu riday laba qasnood oo ku dhameeyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanacada haddii ahaado kuwa sanacada, kuwa damaayo, goordan iyo qaybta kale hurinta ilaalada madaxtooyada uu ku dhameeyey. Ilaahay uu si fiican xabadaha ku ridayey.
Eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamo yaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidankii way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hala igu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey, wuu dilay. Sarkaalkii shaqaynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii wuu ka haray. Mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum ex dhamme xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad.
Eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay. Qirashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dembiga fududeeya ay ka mid tahay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaata ay haysatay, maxkamaddiina uusan jaha wareerin, uu yiri dembigaasi eedaasi lee jeediyey ee leegu eedeynayo anaa galay. Qirashada dembiga waxaa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga fududeeya.
In toogashan diyaar aan u ah, mag inaan baxsan diyaar aan u ah, labada diyaar aan u ah.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedaysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedaysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedaysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay.
Waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed. Maxkamaddu waa xiran tahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanay madaxweynaha aqoonsan doonin marka la gaadho 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay aqbali doonin muddo kordhintii Golaha Guurtida Somaliland shalay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna sheegay in madaxweyne Biixi 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya aan u aqoonsan doonin madaxweyne, wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka inay joojiyaan mashaariicda ay Somaliland ka fuliyaan wixii muddadaasi ka dambeeya.
Shalay wixii ay gaadheen guurtidu waa fidmo, sharci maaha, waa fidmo, waa fidmo, sharci maaha. Waxa weeye duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Duruuftii qura ka taagna waxay ahayd tiyo delay ku dhacay, dib u dhac. Delaygiina commissionka ayaa xaq u leh, laynkii bay soo sameeyey, timelinekii 9 bilood bay yidhaaheen oo 3 bilood ay ku dareen. Markii berigii hore ay dee ku hore korsan jireen, way soo marmarsoon jireenoo dee dadka wadatasha la samayn jiro, annagaa lanoo yeeri jirayoo golaha laga doodi jirayoo, wixiina may dhicin. Fidmo laynagu soo tuuray ayay ahayd. Sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Somaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rijis galeen, waxay u arkaan xaaraan. Marka xaaraan bay naga ti dalkayga wax ka soconaya labadaas sannadood, wax ka soconaya beertiisa ka socoto, laakiin Somaliland sharcigaas ka soconi maayo, waan xaaraan. Inta waxaa noo raacaa 13-ka Noofembar haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa waktigii distoriga ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa laga uu sheegayey inuu waktigu ka dhacayo, doorashadu dhacaysa 13-ka Noofembar. Wixii ka dambeeya, haddaanu nahay labada xusbi ee macaaridka ah, uma aqoonsanin inuu madaxweynihii dalka ka yahay, xukuumadda wasiir ma aqoonsanin. Adduunka waxaan uga baaqinaa inay wax allaa wixii contactka ay la leeyihiin 13-ka bisha wixii ka dambe, haddaan Ilahay caqli u soo celin, inaanay la macaamilin. Annaguna insha Allahu tacaala tallaabooyinka qaadi doonno inaanay dowladdiisa aanay tusno inaanay aanu ogolayn, gadaal baanu ka soo sheegi doonaa, actionsan qaadi doono. Waxaa la yidhaha shacabka reer Somaliland maanta waa ogtiin geeska waxa ka socda, waa ogtiin Soomaaliya si ay u dadaalayso maanta, waa ogtiin Xasan Sheekh inuu hadda codsaday in hubkii laga qaado. Hubkaa loo yahay laga qaado. Waxaan leenahay horta marka adduunka hubkaasi qabaa'il buu gacanta u geliyaa, dowlad Soomaaliya oo ciidamo midaysan leh ma jirto. Hubkaas waxaa waa fidmo kale, inaan laga qaadin ma leen. Somaliland waxaan leeyahay hubkaasi Shabaab iyo uma socdee, adaa lagu urursanaya. Kaalintaasna waxaa baneeyey Muusa baneeyey markuu innaga madaxa isku keen xidhay, inuu adduunkii ka hadhnay, in gudaheennii ka hadhnay, in shacbigeennii baylahinay, in maanta shacbigii baylah yahay, biyo aanu haysan, reer miyigeena baktiyayaan, ee wax dowladda oo ku hamiyeysa aanay jirin. Dee kala doorta inaynu qaran noqonno oo wixii aan u dhimanay een u gaajoonnay aynu ka dhabayno, iyo inuu dee aan noqonno dukaan uu leeyahay Muuse. Ha la kala doorto oo la kala doortaan lehay. Shacbigiyaan idin kala qaybinin. Family baynu nahay, family baynu nahay, qabiil ma nihin, qowmiyada kale ma nihin, dad iswada dhalay, iswada yaqaana, xid iyo ehel baynu nahay. Maxamed Siyaad Barre waxaa ka xun qofkeena kala qaybiya. Maxamed Siyaad wuu ina wada dili, inamuu kala reebeen, wuu ina mideeyey. Ka ina kala qaybiya ayaa dadka xun. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay subxaana watacala nabadda ha inoo ilaaliyo.
Salaanta badiya, soo celiya rixmka, soo celiya muxabada, soo celiya wanaagga, isbara. Culimmadii waxaan leeyahay, dee sheekha la hadla. Culimmadii waxaan leeyahay, dee masaajidada ku dara oo ninkan u tago, waxaa jira waar ummaddan masaakiinta ah een waxba aynu siinin, ee iskuulka iska bixisa, ee biyaha iibsata, ee nalka iibsata, ee caafimaadka iibsata. Subxaana Allah, ha barakicin dheh, ha barakicin. Laba jeer horaad barakicisee, maanta ha barakicin dheh. Ilahay waxaan ka barya Ilahay dalkeena khayr ku reebiyo, nabadda Ilahay inoo ilaaliyo, muxubadeena isku adkeeyo. Waa dhashay. Hadalkii waxaan kusoo dhammaynaynaa, shacbiyo ogaada, anagu intaasaan dulqaad keennay. Go'aankaa uu gaadhay 13-ka bisha, wixii ka dambeeyaan ogoleen aqoonsaneen, wixii dhibaato dalkaa ka dhacda maanta mas'uuliyadda waxaa dusha ka saarantahay Muuse Bixi if iyo aakhiro. Ilaahay ka markhaati subxaana watacaala, idinkoo ka markhaati hada, isagaa mas'uuliyad ka ah wixii dalkaa ka dhaca, qulqulad ka dhacda, nabad xumadyaal ka dhacda, qalalaasa ka dhacda, isaga ayaa if iyo aakhirba ka mas'uula.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanada gabagabo ahaa warkaas soo daawateen. Warka wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdhe. Warka warka xigeenteen isugu doono oo Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.